Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan sida aniguna oo caafimaad qabo aan usoo laabtay aan u nimcaysanahay. Idinkuna inaad u caafimaad qabtaan u nimcaysantihiin ayaan saaxiibayaal niin rajeynayaa. Intii xanuunsanna Allah subxaana watacaala caafimaad sareeca ha siiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan eegi doonaa 3dii sano ee lasoo dhaafay arrin social mediaha caqabad ku ahayd gabar maskiina oo walaasheen ah oo Hodan Online la dhaho, oo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay daba dhigteen. Dadkii qof u hiilay waaweyn gabadhaas oo 2021dii xilli adkayd in qof dumara ay shaqayso uu xaajigeeda ka gooriyooday, oo wadanka Ingiriiska iyadoo qurbo joogta, iyadoo ciyaal haysata, ayaa waxaa lagu shaabadeeyey in gabadhan ninka iyada qabay ay iyadu gacanteeda ku dishay. Subxaan Allah, gabadha ayaa ka cabanaysa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Dad waxaa jira iska daba dhigtay oo maalin Ilaahay keena video ka diyaariya, kaas ay ku dhibaateynayaan gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheen ah. War maxaa gabadhan masaakiinta oo iyadoo culays ku haysto, qof xagee lagu arkay ninkeedii ka dhintay, ciyaal agoon haysata, ayaduuba dayacan, oo haddana lasii dhibaateynayo, oo shacabka Soomaaliyeed dumar iyo ragba ay dhib ku hayaan, oo TikToka live qol laga soo furanayo, oo bil walba lasoo cusbooneysiinayo sidii inay hadda ay dhaceen oo kale? Waxaa laga yaaba runtii gabar masaakiina, gabar dumara, yaa qof qurbo joogta, ilmo agoon haysata, see ku dhici kardhaa inay ninkeeda dishay? Ninka hadday dhacday ma iska fadho? Maxay ku dilaysaa? Maxay naftiisa ugu qoonsanaysaa? Marka ma wajidhaba. Marka shacabka Soomaaliyeed, taas ayaan saaxiibyaal eegi doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, follow, subscribe noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waxaan eegi doonaa gabadhan dadka daba dhigtay baan eegi doonaa. Waxaa la gabadhan Hodan Online, nin Ilaahay nafti Ilaahay buu keenay ninkan. Bal aan isla eegna ninkan gabadhan wuxuu daba dhigtay, bal wuxuu leeyahay fiiri.
Ku dhalatay sun ayay ku dishaa layidhi ninkeeda. Waa lagu dhegayaa maanta. Waxaan arkay iyadoo waraysiyo badan bixisay, ninka waxay ku dishay sunta la yidhaahdo sunta jiirkay ku dishaa laygu yidhi, laakiin iyaduna waxay leedahay isaga dar Ilaahay iyuu dhintay oo waxyaabaha la sheegayo. Tiridhaba ayay ku dhalatay. Qofka hadduu Etoobiya dhulkaa ka soo jeedana hawlihiisa way badan yihiin. Marka waxaa lagu haystaa maxaad u dishay iyo ninkii oo cod ka duubtay walaasheed. Markaa haddaba ninka la dilay ayaa warbixin noo soo dirtay, cod noo soo dirtay ama tiri mar haddaad tihiin wariyaal noo sii daaya walaalayaal saan u helna xaq iyo
Ninkan waa ninka daba dhigtay gabadha lagu magacaabo Hodan Online. Waxa uu sheegayaa oo uu leeyahay Hodan Online ninkeedii hore waxay ku dishay sunta jiirka. Subxaan Allah, sunta jiirka ayay ku dishay oo waa la calowday, oo ninkan inay ka takluusto oo adduunka uu sii joogin ayay rabtay buu leeyahay. Waxaa jira qofku hadduu qofka uu dilo calaamada ka soo baxa, ilhaana ku dhacda, uma duceyn lahayn, xagama soo fariisteen. Gabadhan waxay eersanaysaa inay caan tahay. Waxaa lagu dhigan yahay oo dhibta badan u keenaya waa inay social media ku jiro oo caan tahay. Sunta jiirka Ilaahay subxana wa tacala horta naguma keeno, laakiin wax kama jiraan weeye, wax ka jiraa ma jiraan. Wuu nabayaa keliya. Intaas wuxuu ka gaaray inuu naba gabadha keliya rabaa. Gabadhaas masiinka oo ayaduba xaaladuhu ku xun tahay oo ayaduba teeda la yaaban, inuu naba keliyuu rabaa, wax kale oo wiilkan u rabo ma lahan. Waxa uu leeyahay oo kale, waxaa la soo xidhiidhay gabar walaash ninka Hodan Online dishay oo ninkeeda ahaa walaalkeed, walaashadan dhehe, ninkii dhintay Hodan Online xaajigeedii, Allah u naxariistee, gabar walaashiis ayaa noo soo heshay buu leeyahay, oona leh hadalkaas idinkaa wariyaala, idinkuu hadalkiinu meel dheer gaarayaa, waxaa noo sheegtaan in gabadhan walaalkay ay dishay ay sunta jiirka ay siisay. Horta ninku wuxuu ku dhintay wadanka Ingiriiska oo wadan weyn ah oo wadan horumarsan ah. Haddii Hodan ay ku disay ninkeeda sunta jiirka, hadeertaan banaanka ma joogeen, xabsi ay geli lahayd.
Waxaa ognahay qaaradda Yurub, macnaha waxaan ii sheegayaa in waxan ay been tahay. Haddii sunta jiirka ay ku dishay Hodan Online ninkeedii ama xaajigeeda, Allah u naxariistee, Ingiriiska ku dhinta. Ingiriiska qofku markuu dhinto waa la baarayaa, sababta u dhinta baa la ogaanayaa, waraaqadaha laga diyaarinayaa. Ma ogtiin? Xataa wadamada Africa, Kenya, Uganda, kulli waa saas, waa la diyaariyaa. Marka waxaa inaysan wax kabijiraan yihiin waxaa ku ogaanaysaa Ingiriiska way baari lahaayeen. Hadeerna hadday arrintaas ay run tahayna oo wax laga ogyahayna oo ama wax yar oo run ay ka jiraanna, hadeer Hodan xitaa xabsi abadun bay geli lahayd, oo banaanka ma joogteen, oo ma safarteen, oo ciyaalkeeda ma biilateen, oo ciyaalkeeda lama joogteen. Wadamada Yurub macnaha xaqa Islaamku ay ka leexdeen oo dalalka Islaamka ay ka beereen, macnaha qofkii hadduu dulmi geysto waa laga jaa-iseynayaa, xabsi bay geli lahayd hadda gabadhan. Marka wax kama jiraan waaye. Dalka Ingiriiska miyaa waxay ogaan waayeen dhakhtaradoodii inay wiilkan sun lagu dilay? Ma ay ogaan waayeen? Macquul ma ahan, wax macquul ah oo maankeena geli kara ma ahan. Marka waxay kutusaa inay arrintan aysan haba yaraatee 0.1 runa iska jirin. Gabadhan masaakiinta ana si kasa oo lakaca lagu dhigan yahay. Sababta lagu dhigan yahay waa baab kale, laakiin gabadha in lagu shaabadeeyo, lagu sumcad dilo, lagu haleeyo, lagu murugeeyo, gabadhan ayadaa dhiban, ayadaa ciyaal agoona haysata, ayadaa xamaalinaysa. Haddii lagu dhaho adigaas ama ninahow ama naagahow, haddaa nin tahayn, haddii lagugu dhaho ka waran naagta haddii gacantadaa ku disha oo ciyaalkaga adaa rajo ka dhigay gabadhay, haddii adiga lagugu dhaho oo lagugu shaabadeeyo ka waran ninkaagii ayaa gacantaada ku dishay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo gabadhan masaakiinta ah oo ciyaalka agoonta haysata oo wadanka qurbaha joogta oo maanta ayadoo dhiban oo faamiligeeda kasoo dheeraatay, Dirna bay faamiligeedu degan yihiin, Ingiriiska joogta, shaqaysanaysa, xamaalinaysa, ciyaalkeeda la jahanaysa, inaad sii dhibtaan ma ahan oo dhibaato u sii geystaan oo qol kasoo furtaan oo maalin maalinta ka dambeysa aad soo celisaan oo aad tirahdaan ninkeediiba waxay ku dishay sunta jiirka. Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsada oo gabadha masaakiinta ah oo haddeer dhowaan nin kala guursatay oo family samaysatay ka leexda oo iska leexda. Yah, Soomaali waxay rabtay in gabadhan meel cad looga tago oo aysan guursan oo aysan wax qabsan oo aysan meel marin oo aysan macnaha danaheeda aysan ka shaqayn oo gabadhan murugo ay u dhimato. Hodan waxaa ku taageeraya aniga. Hodan waxay ka caawinaysaa waa dad walaalaheeda oo isku dhig yihiin oo walaale ay yihiin, laakiin Hodaney, ogow, ajar baa kuu socda. Laba dembi waa lagaa gala. Marka hore been baa lagaa abuurta, marka dembi aadan gelin oo aadan macnaha aadan samayn oo sumcadila ayay ku sameeyeen shacabka Soomaaliyeed intay ka soo hadashay kiiskaaga. Waa tan saddexaad oo waa ku xanteen. Marka ajar baa kuu socda, yaa ajar baa kuu socda, ajarkoodaa qaadanaysaa maalinta qof walba Ilaahay subxana wa tacaala hor istaagayo. Gabar masaakiinoo walaasheeda ayay ku dhigan yihiin muddo ka badan 3 sano, yaa oo maalin walba lasoo cusboonaysiinayaa, oo maalin walba yaa lasoo hormarinayaa, oo maalin walba laga dhigayaa inay hadda dhaceen laga dhigayaa. Ma ahan sidaan. Dadka Islaamka ah oo masaakiinta ah oo aad dhibteen oo nafta u keenteen oo xaqiijiseen oo nafta Ilaahay aa u keenteen kaara. Subxaan Allahi, maxaa gabadha masaakiinta idinka siiyaa? Hadda reer ay samaysatay, waa guursatay, guri bay yeelatay, lagama harin. Oo waxaa la leeyahay maalin walba hadal beela ninkeedii kanna waa ku diri doontaa baa la leeyahay. Marka niyahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, waa cabsada Ilaahay subxaana wa tacaala. Beenaha iyo xaqdarada aa faafinaysaan maalin walba qof muslima ku dheganaada wax macalaha. Haddii qofka mar intii lagu dhigo laga fiqlaa ka war, 3 sano oo xariir ah baa gabadha lagu dhigan yahay oo nafta Ilaahay loo keena.
Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabeynaynaa wararkii aan kasoo diyaarnay gabadhan lagu magacaabo Hodan Online. Waa mahadsantihiin.